Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel baad joogtaan. Masiibadii dhowaan ka dhacday gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxa ay fajac iyo argagax ku riday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Digil Mirifle. Tanina waxay abuurtay kacdoon looga soo horjeedo masiibadaasi si aysan mar dambe dib ugu soo laaban. Maamulka Somaliland ayaan weli ka hadlin eedeynta loo soo jeediyey. Waxaa kaloo nasiib darro ah in ayagana aysan weli ka hadlin cuqaasha iyo waxgaradka beesha Daarood, taasi oo shacabka ku noqotay argagax kale, islamarkaana u aragtay in ay raalli ka yihiin falka guracan ee shacabka Digil Mirifle lagula kacay magaalada Laascaanood ilaa haddana lagu wado. Dhanka kale, markaad eegto ee dhacdooyinkani soo noqnoqday, waxaa marma doontaa in ay usoo noqnoqonayaan hoggaan la-aanta haysata shacabka masaakiinta ah ee lagu gumaadaya meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, hadday noqon lahayd gobollada dhexe, gobollada waqooyi iyo weliba deegaanadooda. Waana masiibo in dadka ugu qanisan dalka Soomaaliya, markaad eegto dhinaca beeraha, markaad eegto xeebaha maraya ee deegaanadooda, webiyada ku yaala, haddana weli ay ku jiraan. Taasina waxa ay dadka arrimahani gorfeeya inta badan waxa ay ku sheegeen in ay tahay mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle ee siyaasadda dalka ku jira oo dantooda keliya noqotay sidii ayaga ay nolol maalmeedkooda uga soo saaran lahayn meesha, diidayna inay u istaagaan badbaadinta dadkooda. Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo Doctor Sheekh Nuur Abuukar Qaasin oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda beelaha Digil Mirifle ayaa si adag uga hadlay arrimaha foosha xun ee halkaasi ka dhacay. Hadaladuna waxaa ka mid ahaa:
Waxaan aad iyo aad uga xumahay oon uga naxay yani falka foosha xun leh ka dhacay magaalada Laascaanood oo gobollada waqooyiga ka mid ah, falkaas oo foosha xunta leh oo loo geystay dad masaakiin ah oo maanta ah oo nabad isaga noolaa guryahooda, meelahooda ganacsiga iyo meel alaale meeshay joogeen laga soo ururiyey, laysugu keenay meelo oo qaarkood xataa yani sidaan maqlay oo garbaduub loo xiray, indhaha laga xiray, meel la fariisiyey oo aan la siinaynin biyo iyo waxay ku noolaadaan. Arrintaas foosha xun le aad iyo aad bay ii taabatay, waana runtii wax aad iyo aad aan ula yaabanahay xataa dadkii falkaas sameeyey iyo ciddii magaaladaas iyo agaaraheeda mas'uulka ka ahayd oo weli waxba ka sheegin. Waa waxaan aad ula yaabo aan aad uga naxo. Ma aha falkani runtii mid hadda bilowday, somaad garan, magaalada Laascaanood keliya maaha markii ugu horreysay ee dad Soomaaliya lagu xasuuqo oo maaragtay lagu ceebeysto, markii ugu horreysay maaha. Goboladan bari ayay ka dhacday maran fogeyn in dadkaasi la ceebeeyey, la cambaareeyey, lagu magacaabay magacyo aysan mudnayn, lagu sheegay dad aysan ka tirsaneen oo mataqaana oo terrorista ah layidhi way yihiin, Al-Shabaab weeye la yidhi. Marka yani ma aha mid hadda keliya dhacday, waxay ka dhacday Mudug bay ka dhacday, magaalada Gaalkacyo iyo ii sheeg magaalada Dhuusamareeb. Dad nool oo maxaa yidhaahdaa ayagoo nool gacmaha iyo lugaha laga jarjaray, dad maaragtay lagu aasay ayagoo wada jira, mass grave loo sameeyey. Marka ma aha arrintani runtii arrin maaragtay hadda un bilowday ama bilaabatay keliya ma aha. Aad iyo aad baan u cambaaraynaya, soomaalan garanin, aad baan u cambaaraynaya. Waxaan kaloo cambaaraynaya kuwa ka dambeeya qudhood oo ka aamusan markay waxaan dhacaan, ka aamusan ilaa maanta ka aamusan. Oo waxaan cambaaraynayaa dowladda Soomaalida federaalka ayaan cambaaraynaya oo mar waliba ka aamusta waxaan horteeda ku dhacaya mar kastaba. Dowladii maxay tahay sideedaba? Dowladdu haddaysan badbaadin karaynin muwaadinkeeda, haddaysan badbaadin karaynin, maxay dowlad ka tahay? Haddii aysan maaragtay gacan qaban karaynin maatadeeda, maxay dowlad ka tahay? Maalin kasta horteeda markii lagu xasuuqayo muwaadiniin Soomaaliya, maxay dowladdaasi dowlad ka tahay? Arrintani aan falkan foosha xun leh ma aha keliya inuu ka dhacay waqooyiga Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya. Wuxuu ka dhacay weligiis meel allaale meeshay ay degaan dadkan reer koonfureedka ah, meel allaale meeshay degaan ayaa waxaa ka dhaca falal aad iyo aad u foolxun. Weligeed wuu ka dhaca, waxaana geystaa qolooyinkan oo bartamaha iyo bariga iyo galbeedka dega ayaa geysta. Waxa weeye mar allaale markay dowladii jirtay, ay dowladdu xataa ay macno samaynaysay, dadka ka faa'iidaysanaya ayagay ahaayeen. Waa reer bari, reer Mudug iyo reer galbeed bay ahaayeen Soomaaliya landers. Dowladdii ayagaa burburiyey oo shaqaynaysay, dalkii ayagaa kala qaybiyey, maanta u sameeyey intaasoo dowladood oo qabiileed bay u sameeyeen. Dadkaasi aniga waxaan leeyahay uma wadaan Soomaali, kuma wadaan wadda hagaagsan, umana horseedaysaan meel wanaagsan, uma wadaan oo nabad leh. Yani waxaad wadaan keliya dalkaasi inuu sidaa u ceebaysnaado oo sidaa u burbursanaado. Maanta ceebta ay u geysteen dalkaasi qolooyinkan aan sheegayo waxa weeye Meel kastay nagu haysataa qolooyinka Soomaalida oo xataa dibadaha jooga ceebtoodii waxaa la leeyahay war Soomaali marka la maqlo waa laga naxaya. Waxaan aad iyo aad usoo xusuusinayaa Soomaalida oo dhan, aan usoo xusuusinaya falxumadaasi weligeed weligeedii waxay ku dhacaysay dadkan koonfureedkan ay ku dhacaysay. Waad xusuusataan 90-meeyadii markii la dhihi jiray the Triangle of Death, goboladaasi marka la dhihi jiray Baydhabo the City of Walking Death markii loo bixin jiray, ma ahayn dadka waxaan samaynaya reer koonfureedka ma ahayn, ayagay ahaayeen reer Mudugaas iyo reer barigaas iyo reer waqooyigaas ayaa waxaa sameynaya, ayagaa waday. Ceeb kasto, fadiixo kasto, sharaf darro kasta dhaco ayagaa samaynaya. Haddii oo aan wax laga qabanin oo kii dawladda ahaana uusan uu ka aamusayn waxba ka sheegaynin, dadkaasi yaa u maqan, dadkaasi yaa u ooynayo oo maaragtay arrintooda wax ka qabanayo? Waxaan leeyahay Soomaalidani oo runtii sharaf darrada iyo ceebaha Soomaalida ka shaqaynaysa keliya, waxaan leeyahay in laga qabto, dunida lala kaashado oo loo sheego oo la yidhaahdo dadkani waa dadka burburka Soomaaliyeed mar walba ka shaqaynaya, waa iyaga way. Haddaan ka aamusno aan idhaahno yani waxbay wanaajinayeen, waxbay hagaajinayeen, absolutely wax ay wanaajinayeen ma jirto. Soomaali waddo xun bay ku wadaan, meel hog bay ka tuurayaan, khasaaro un bay u horseedayaan. Aad iyo aad iyo aad bay maaragtay noo xanuujinaysaa, aad iyo aad bay noo dhibaysaa inaan maqalno dad Soomaali ah oo maato ah, masaakiin ah, caruur iyo haweena in sidaa loo galo. Magartay? Waa wax aad iyo aad uga soo horjeedo aadanimada, bani aadamnimaday ka soo horjeedaa. Soma garan? Yani qof aadani ah inaad saa u gashid oo weliba aadani oo weliba oo walaalka ah, soma garan? Yani shacabkan masaakiinta meesha lagu leynayo oo lagu maagayo, lagu gumaadayo, weligoodii mar allaale markaad idinku usoo baahataan, reer waqooyiga, reer bariga, reer bartamaha, mar allaale markii abaari iyo colaadi iyo cudurro idinku soo dhacaan, ayagaad u imaan jirteen, ayagaad waa laydin soo dhoweyn jiray gacmo furan, waa laydin dejin jiray, yani jinsiyadaha laydin siin jiray, dadkaasaad ka mid ahaan jirteen. Markii dowladnimo xoogaa ay soo bilaabatay, idinkaa yidhi anigu geekimareydii waxaan ahaa dadkaasaan kasoo khasaarahaas idinkaa wada. Soomaalida oo nabadda jecel ayagana waxaan ugu baaqaya inay arrintaani aysan maaragtay ka aamusin, arrintaani inay yani ka qabtaan, wax ka qabtaan, ay u heeliyaan walaalahooda maaragtay oo saan loo rafaadsanayo. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Gacantiisa qofkii arko wax dhibaataa qof u geysanayo waa inuu gacanta ula baxa, seeftiisa ula baxa. Ma garatay? Hadduu taa awoodin bilisaanihi, waa tii uu nabiga calayhi salatu wasalaam carabkiisa waa inuu sheegaa. Ma garatay? Marka adcaful iimaan baad taagantii baan umaanaya Soomaaliyay. Waxaan idin farayaa, aan idinku dhiirigelinaya inaad arrintan maaragtay gacmihiina ula baxdaan, aad maaragtay afkiina ula baxdaan iyo idinba aad wax ka qabataan. Haddii kale intii yaroo hadhay oo maaragtay maanta Soomaali ka hadhay, yani mar dhow waa la weynaya. Yani Soomaaliya waxay noqonaysaa wax la yidhahdo mar baa la dhihi jiray meeshaan Soomaali bay ahaan jirtay, mar baa Soomaalida la yidhahdo ayaa deganaan jiray laydin dhihi doona. Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay arrinta tani sida hadda aad ugu ceebay kuwan waxaan sameeyay iyo kuwa ka aamusan gidigooda anigu waan cambaaraynaya, way ceebaysan yihiin gidigooda. Yani waa inaad afkiina iyo idinkiina la baxdaan oo walaalihiina maaragtay aad wax u qabataan. Waxaan leeyahay magaalooyinkan ay waxaan ka dhacayaan oo Soomaaliya, yani oo dadkan xoolahooda lagu boolinayo, hablahooda lagu kufsanayo, caruurtooda iskuullada loo diidayo, scholarshipyada loo diidayo, waxaan leeyahay waa in loo celiyaa waxoodii, waa in xoolahooda loo soo celiyaa, waa in maxaan idhahdaa laga qabta foolxumada iyo sharaf darrada meeshaan ku hayso ka dhacayso, waa in maaragtay laga fiirsada. Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay haddii walaalnimo iyo la rabo, ya qof aan waxba ku yeelin inaad maaragtay saa u gashid waa sharaf darro iyo ceeb weeye. Waxaan idin leeyahay taasi waa in laga baxaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore aad uga xumahay foolxumada ka dhacday Laascaanood. Arrintaasi waa arrin ka baxsan dhaqankeenna, diinteenna iyo soomaalinimada. Waxay kaloo dhaawac ku tahay walaaltinimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Arrintan ay ku sameeyeen in ummad Soomaaliyeed dhulkoodii degay degan, ilmo maati guryahoodii habeen laga soo aruuriyey, indhaha laga xiray, lasoo wada musaafuriyo oo xataa hantidoodii laga soo reebtay, waa waxaana Soomaaliya dhaqan u lahayn.
Caado u lahayn, sharaf ahayn oo laga yaxyaxo runtii, foolxumana ku ah magaca guud ee ummadda Soomaaliyeed. Arrintan waa mid mudan in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada hadasho. Waxaan aad uga xumahay aamusnaanta ka muuqata dadka Soomaaliyeed, ha noqoto dowladda federaalka, ha noqoto midka dowlad goboleedka maaragtay ummadana mathala, ha noqoto kuwa Puntland, ha noqoto cuqaashii Soomaaliyeed oo arrintani ka aamusa. Aamusnaanta maahmaha waxaa jirta Carbeed oo dhehayso aamusnaanta waa ogolaasho. Arrintani foolxumadani ay dadkaas sameeyeen waa wax laga yaxyaxo waaye, waa wax sharaf darro ku ah magaca Soomaaliyeed, waa wax sharaf darro ku ah aan dhaqan hore u lahayn. Waxaan rabaa inaan taariikhda Soomaaliya wax ka xuso. Markii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana gumaystihii Ingiriiska, waxaa arrintaasi ka jawaabay culummadii reer Koonfur. Waxaa meesha aaday oo Taleex ka soo dagaalamay, 18 sano ku dagaalamayay, waxay ahayd dadkii culummadii reer Koonfureed. Culummadaasi waxaan ka markhaati kacayaa, aniga ka mid ah, inaan ahay dhashii Daraawiishta, in maanta dhulkii ay gumaystaha kula dagaalameen 18 sano maanta ajaanib ay ka noqdeen waa foolxumo. 1974kii markii ay abaari ku dhacday gobolladaasi waqooyi, waxaa lagu soo daadgureeyey gobolladan koonfureed. Waxaa la siiyey beero, kuwii badda bad baa la baray, qalbi furnaan iyo wanaag baa lagu soo maaragtay lagu soo dhaweeyey. Weligeed arrintaasna abaalkeeda ma aysan gelin. Midda xigta, Baydhabo waxaa weligeed deganayd dad la yidhaahdo Buraashadley, oo ragga ugu mutacalinsan ee uu ka mid yahay Doctor Bakistan iyo ay meesha wax ku barteen. Waxaa ku taalay collegekii la dhihi jiray College Baydhabo, oo Soomaali inteedoo badan ay wax ku baran jirtay, oo ay maaragtay weligood u deganaayeen sida dhulkoodoo kale. Waxaa kaloo jirtay gobolladan inay ahaayeen gobolladii diinta loo soo doonan jiray, oo iyagoo scholarship la siin jiray diinta say u bartaan, oo aynan maaragtay lacagna haysan, masruuf iyo cunto iyo waxbarasho la isugu jiri jiray. Soomaalida dhaqankaas bay lahayd. Maanta in arrintaasi la sameeyo waa arrin aad u foolxun, waa ceeb, waa foolxumo, waa ka xunnahay runtii. Midda ah dowladda federaalka, khasuusan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ilaaliyaha dastuurka. Dastuurkana Soomaaliyana wuxuu qorayaa qof kastoo muwaadin Soomaali ah inuu meeshuu doono degi karo, inuu ka shaqaysan karo. Ma ahayn inay ka aamusaan, waxay ahayd inay difaacaan dastuurka. Waxay ahayd ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowlad goboleedka uu asaga madaxda u yahay. Dowladda goboleedka waxaa leh shacab, shacabkana waxaa qasab ah maamulka markaa jira inuu ka jawaabo dareenka shacabkiisa. Aamusnaantan waxaan u aragnay mid aad noo dhibaysa oo foolxumo ah, oo maaragtay arrintan oo lagu sameynayo mar kasta dib ugu soo noqotay, ugu soo noqonaysa dadkan degaankaasi ka yimid, oo mar kasta dhibaato kasta ee Soomaaliya dadkaa loo geysto waa wax Soomaalinimadana diidan tahay, waa wax islaamnimadana ogoleen, waa dhaqan maaragtay caadadeennana ogoleen. Marka waxaan kaloo iyadana faraya walaalaha aqoon-yahanada ee arrintan ka soo jeeda gobolkaas, waxaa qasab ah inay kulmaan, waxaa qasab ah inay arrintan u kulmaan, waxaa qasab ah inay ummaddaasi dhibaatada lagu sameeyey aanu ka hadalno. Ummadda dibadda joogto, aqoon-yahanada, ama ha noqdaan kuwa gudaha jiro ama ha noqdaan kuwa gobollada degan, waa inay dareenkooda muujiyaan siday uga xun yihiin. Waa in ay lagu abaabulaa, isku abaabulaan Xamar oo mudaharaad weyn lagu qabtaa, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa garab u ah. Waa in Baydhabo ay ka dhacdaa, waa in gobollada Shabeellada Hoose ay ka dhacdaa mudaharaad. Markii tan haddii lagu aamusa, Britana mid ka weyn baa imaanaysa. Midda kale, aqoon-yahanada ee gobolladan ka soo jeeda, mas-uuliyad baa idinka saaran ummaddan.
Gobolkan mas-uuliyad baa idinka saaran. Ummaddan kala daadsanaantiina iyo maaragtay eegiina aanan waxba qiimo ah ku fadhinin. Waxaa la joogaa waqtigaan maanta isku imaan lahaydeen, ka tashan lahaydeen arrimahan oo kale si ayna dib ugu soo noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.